Wafdi ballaadhan oo iskugu jirta aqoon-yahano, qurbajoog, culimo awdiin, macallimiin ayaa waxay maanta booqdeen Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Wafdidan oo indho-indheyn ku sameynaysay goobaha waxbarasho ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ugu horeyntii wafdidan kusoo dhoweeyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
Iyo boardka Jaamacadda Bariga Afrika, xubnaha fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Suule iyo Sheekh Cabdicasiis Ismaaciil Garaad Soofe iyo dhammaan bahda jaamacadda. Ugu horeyn, mahadda Alle kabacdi, Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa xog ururin rasmiya ka sameysay deegaanka Buuhoodle hoos yimaada.
Waxaan u mahadnaqayaa wafdida dakaatirada ah ee soo booqatay deegaanka iyo gaar ahaan jaamacadda. Aada iyo aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada jaamacaddiinii, deegaankiinii, gurigiinii, dadkiinii. Farxadda soo dhawaada baan leenahay. Aada iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa safarka noogu timaadeen. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay. Jazaakum Allahu khayr.
Maanta jaamacaddan Bariga Afrika xarunteeda nagu soo booqday Buuhoodle. Marka hore waad mahadsantiin baan leeyahay saad noo soo booqateen. Mar labaad waxaan jeclahay inaan inagu soo dhaweyno gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leenahay soo dhawaada, jaamacadda waa jaamacadiini. Heliyo hooba maxaan ku dhahaa, waxaad nagu soo biirinaysaan dabcan waa aad baan usoo dhaweyneynaa.
Iyo jahliga walba jahligaa sababay oo sababta aragtida gaadhida deganaansho, nabadgelyo, horumar iyo dareen mas'uuliyadeed doonta gobolkan ay horumar badan oo ay ka mid tahay kor u qaadista aqoonta ardayda, iyadoo usoo kordhinaysa aqoon-yahano kala duwan oo hinjiya garaafka tacliineed.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay wafdidii lagu soo dhoweeyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, iyagoona uga mahad celiyey waxqabadka Jaamacadda Bariga Afrika.
Laba shay. Kow, jaamacadda iyo adeegayaasheedu, madaxdeeda iyo macallimiinteedu waa sahankii deegaanka. Ninka sahanka ahina reerka isagaa meesha uu degi lahaa, qormadii lagu furi lahaa isagaa, maxaan ku dhahdaay, laga sugaya. Bulshada maanta deegaankan ku dhaqan siday uga faa'iidaysan lahayd deegaankay ku nooshahay, ay ugu soo saari lahayd dadkii u shaqayn lahaa ee baahida ay qabto ka bi'in lahaa, jaamacaddu iyadu inay horseed u noqoto, ay sahankii u noqoto, iyada laga doonayo.
Arrinta kale ka ku talin lahaa waxay ahayd inaad kuliyadaha maalin marba mid, sanadba mid focus ka saartaan, si aqoon-yahanada fieldkaas leh ee dibadda jira loo raadiyo, loo diyaariyo inay yimaadaan oo seminaaro ka bixiyaan. Kasoo qaad waxbarashada, kuliyadda waxbarashada, qof walba horta meesha ugu daran buu qiimeeyaa in tacliinta muhiim ah. Kuliyadda waxbarashadoo kale in loo raadiyo aqoon-yahano xeeldheerayaal dhinaca waxbarashada, reer Buuhoodle, deegaankeena, Soomaaliya oo dhan, laysku dayo fursad in loo helo in deegaanka yimaadaan, laga tala qaato, seminaaro ay bixiyaan. Markay markaas sidaa kuliyaddaasi noogu toosto, kuliyaddii caafimaadka, t IT-ga, managementigii, marba kuliyadii sidaa xoogga loo saaro.
Isku soo wada duubo, wafdidan ballaadhan ee iskugu jirta aqoon-yahano, culimo awdiin iyo macallimiinta ayaa soo dhoweynteedu waxay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.